Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa-id ama press conference aanu kaga hadlayno shir ay Berbera ku qabteen shirkadda Asli Maydi iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga ee Berbera. Runtii arrinkaasoo ku saabsanaa shixmad beeye ah oo ka guurtay gobolka Togdheer kana dhoofaysay dekedda Berbera. Shixnadda beeyadii markeeda hore waxay ka soo go'day dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa, khaasatan gobolka Sanaag. Shirkadda Asli Maydina waxay ku leedahay bakhaaro waaweyn oo ay alaabta kusoo urursato xarunta gobolka Togdheere Burco. Wax cashuura oo badeecadaasi marka ay gobolka soo gelayso laga qaado ma jirto, maadaama ay dad muwaadiniina yihiin, maadaama ay dad ganacsanaya yihiin, waxa ay sitaana yihiin forest productionkii dhirta ka soo go'ay. Waxay wasaaraddu go'aamisay madaxdeeda heer gobol iyo heer degmo shir ballaadhan kadib oo aanu la galnay ganacsatada beeyada, ama Asli Maydi ha haato ama Allamaganis ha haato ama kuwa kaleba ha ahaato, in badeecaddu marka ay guurayso ay dhoofayso ay wasaaradda deegaanku ka cashuurto. Markaan usoo noqdo gaadiidkan halkan ka tegay shirka jaraa-id Berbera ku qabtay ee Asli Maydi iyo wasaaradda ganacsigu ay ku wada qabteen Berbera shalayto shirka jaraa-id, afar baabuur baa ka guuray Burco oo badeecadaas sida beeyada. Hadday ka guureenna waxa weeyaan wax juwan ah oo cashuur ah oo ay siteen may jirin. Cashuur dibadda ay kaga soo galeen oo intariyana may sidan, cashuur ay Ceerigaabo ka soo goosteen oo loo kalana may sidan. Wasaaradda deegaankuna wuxuu sharcigu siinayaa oo sharciga law number 4 siinayaa wixii forest production ama khayraadka dabiiciga ah ee dalka ka soo go'a in marka la kala iibsaday ee iibdhaco ee qofkii soo gurtay soo iibgeeyo ee uu cid kale ku wareejiyo in wasaaradda deegaanku ka cashuurto. Maaha wasaaradda deegaanku waxay dee meel gaara ka keentay ama iskaga qarjacsanayse, tacriifad iyo sharci baarlamaanka iyo golayaasha iyo madaxweynuhu ansixiyeen ayaa siiyey. Sharciga law number 4 ayaa ogolaanaya, law number 4 baa ogolaanaya. Qodobkiisa 13aad baa qeexaya oo dhigaya in wasaaradda deegaanku ay cashuuraha khayraadka dabiiciga ka soo go'ay ay kamid xabka iyo filimku kamid yihiin inay cashuuri karto. Tacriifadina meeshay taallaa. Markaan kusoo dhawaado afartaa gaari waxaa laga raray Burco, wax juwanahoo ay meel laba ka siteenna may jirin. Ilaa 98 marka laga soo bilaabo oo ay sharciyadaasi soo baxeenna, wasaaradda deegaanku iyadaa cashuuraysay khayraadka dabiiciga ama xabkaha iyo faleenka. Sharciguna wuu tilmaamaya, waanay ku taallaa. Muddo dhaweydoo sanadkii iminka inaga dhamaaday sideed 2018kii ayaa waxaa dhacday in wasaaradda ganacsigu ay nimankaa warqad usoo qortay. Aanu runtii anagu arkayno inaanay brotocoolkii wasaaradaha iyo wada shaqayntii wasaaradaha aanay waafaqsanayn. Warqadaasi si khaldan ayay filayaa inay usoo baxday, ay usoo gashay, loogu soo nimankaa loogu soo dhibay, iyagaa sitay, iyagaa ku andacoonayey. Dabeedna wasaaradda deegaanku waxay tidhi mar haddii annaga sharci noo ogolaaday ka gobol Togdheer ahaan ama guud ahaanba, badeecadda annaga cashuurayna. Afartaa gaariya Burco ka gurayna waxaa la weydiiyey juwanadii cashuurta ee localka markay bahashu soo go'do ayaa la weydiiyey. Muddo 30 daqiiqo gudahooda ayay baabuurtaasi markii ay soo guurtay, iyadoo weliba la qariyo laysiri la baxsada.
Oo waxa lala baxsanayaana ay cashuurtii dowladda ahayd, ayaa waxa lagu qabtay kantaroolka Berbera looga baxo afartaa gaadhi. Cashuurtii baa la weydiiyey, cashuurta iska bixiya baa la yidhi, way diideen. Wasaaradda ganacsigaa nagu shaqale bay yidhaahdeen. Iyadoo baabuurtii halkii taagantaho aan go-aan weli laga gaadhin in la soo celiyo iyo inay socdaan, oo laleeyahay cashuurta dowladda idinku waajibtay iska bixiya, ayaa waxayse soo taagay wasiiro wafdiyahoo ka yimi Hargeysa oo ku jiro wasiirkii ganacsigu. Siday doontaba haatee, arintaas wasaaradda ganacsiga iyo wasiirkii ganacsiga meesha joogay marayay ayaa ka howlgalay. Baabuurtiina sidii baa lagu sii daayey iyadoo aan la cashuurin oo wax cashuura laga qaadin. Badeecadda ay markaa sideen labada afartaa gaadhi waxay noqonaysay 10,000 oo kiintaal. Calaa kiintaal markay localka tahay waxaa lagu dhuftaa beeyadu 36,400 oo shilin. Lacagta intaa leegay afartaa gaari laga qaadi lahaa waxay ahayd 36,400,000 bay noqon lahayd. Lacagtaasi sidaasay ku tagtay oo aan wasaaradda deegaankuna ku qaadin, wasaarad kalena ku qaadin, wasaarad ganacsina ku qaadin. Baabuurtii iyagoo bilaa cashuur ay Berbera ku galeen. Waxaanu ku war helnay baabuurtii caynkaa lagu sii daayey, cashuurta lagu sii daayey aan wasaaradda deegaanku cashuurin, ee aanu arkayna inay sifo khaldan oo sharci darro ah cashuurta lagu diiday in wasaaradda deegaanka ku qaado. Waxaanu ku war helnay in shir jaraa'id oo ay ku qabteen Asli Maydi iyo wasaaradda ganacsigu Berbera. Arrintaa aad baan uga xunnahay ka wasaarad deegaan ahaan, arrintaa aad baan uga xunnahay. Shirka jaraa'ida halkaa lagu qabtayna wax xaqiiqada daaran oo ka turjumaya waaqica jira iyo sida ay wasaaradda deegaanku ula shaqayso beeyeysatada iyo dadka ka ganacsada ganacsiga xabkaha iyo faleenka ma ahayn. Mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga halkaa ka hadlayna wax allaale iyo waxay arintaa ka og yihiin iyo quality-ga badeecadda iyo nooca badeecadda iyo waxa jawaanada ku jira waxay yihiin iyo quality controlkooda ma jirto. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnay. Haddii ay wasaaradda ganacsigu waxa ay wasaaradda deegaanku qaranka uga mas-uulka tahay ee ay ka qaado xabkaha iyo faleenka wax ka duwan hadday hayso ama ay sharciyad ku hadlayso, ay leedahay sharciyad baanu arrintaa ku difaacayna ama kula wareegaynaa cashuurta, waxay ahayd inay dee si nidaama wasiirka wasaaradda ee heer qaranta ula xidhiidhaan oo wixii laysla soo eego, laysla soo lafaguro, markaa ciddii mas-uuliyaddeeda leh iyadoo wasiirka maaliyaddana lagala tashanayo dee lagu wareejiyo. Halkan waxaanu ku haynaa tacriifadihii, sharcigii, wax walba waanu ku haynaa. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa ay Asli Maydi iyo wasaaradda ganacsiga nimanka u jooga Berbere ay sheegeenna, ama agaasima maaxida ama maamulayaal ha ahaadeene, wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Wasaaradda maaliyaddana waxa weeyaan dee maanta waxaa la sii daayey oo gacanta dowladda ka lumay cashuur dhan 36,400,000 oo afartaa gaadhay badeecadda dalka ka soo go'day ku waajibayey oo wasaaradda maaliyadda loo xerayn lahaa oo mushaharkii shaqaalaha dowladda noqon lahaa iyo askarta ayaa la sii daayey. Waxaana sii daysay wasaaradda ganacsiga, cidday doonayso kala gacana ka hesho. Marka arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrin wax ka jiraana maaha, arrin caqliga gelaysana maaha. Waxaananu soo jeedinayna annagu ka gobol Togdheer ahaan, haddaan nahay wasaaraddii deegaanka, arrintaa in ay saddexda wasiir ee ay arrintaasi khusaysaa iska arkaan. Wasaaradda deegaanka sharci baa siiyey, sharcigeedii waa kaa, tacriifadii waa kaa ku hor yaalla miidiyaha, waanu usoo bandhigaynaa. Tacriifadii ay wasaaradda deegaanka ku cashuuraysay waa kaa, maaha wax beena. Wasiirka maaliyaddaa saxeexay, golayaashaa saxeexay, cid waliba way saxeexday. Tacriifadaha dib ha loogu noqdo. Waxaanu soo jeedinaynaa in waxaa la sheegayna waxaanu leenahay waa war beena oo aanay waxba ka jirin oo been abuura. 4 saacadood iyo 5 saacadood iyo gaadiid dib loogu celiyey bakharadii laga soo rarayna ma jirto. Nimankaasi cashuur la baxsi bay sameeyeen, amount-ka lacagtii la baxsadeenna waa intaa leeg, waa tirada intaa leeg, 36,400,000. Badeecadduna waa badeecaddii dalka ka soo goday, Ceerigaabo ka timi, beeraha Ceerigaabo ka soo goday. Haddii ay dabadda ka timi waxaa laga heli lahaa entry, haddii ay Ceerigaabo kasoo cashuurteenna cashuur Ceerigaabo ah oo dee wasaaradda deegaanka Ceerigaabo soo jartay ayaa laga heli lahaa. Marka arrinkaa waxaan kusoo ururinayaa arrinkaa Khalad buu u dhacay, khalad bay warbaahinta u geliyeen, si khaldan bay u sheegeen, wasaaradda deegaankana been bay ka sheegeen. Arrinkaa waanu beeninaynaa. Ciddii xaqiiqadeeda rabtana war cad iyo wax cad baanu haynaa. Waxaanu kala soo jeedinaynaa cashuurta dowladda ee intaa la eg ee la sii daayey ee ciddii sii daysay 36,400,000 ayay wasaaradda deegaanku afartaa gaari ka qaadi lahayd, waana badeecad loo kalaho dalka ka soo goday. Waxaanu soo jeedinaynaa cashuurta ciddii sii daysay in lagula xisaabtamo, ama wasaaradda ganacsiga ha noqoto ama wasaaradda maaliyadeed ha noqotee, in lagula
Doonaya halkan ka caddeeyo cashuurta ay wasaaraddu u xil saaran tahay inay u qaaddo qaranka. Cashuurtaasi waxa weeye wax alla wixii ka soo baxa dhirta nooc kastay tahay. Waxaanay ku caddahay sharciga law number 4 qodobkiisa 13aad ayay ku caddahay oo kaas. Waxaa ka dambeeyey tacriifadii lagu qaadiyey shay kasta qiimihiisa iyo muxuu ahaa inta kiintaan la qaadayo ayaa halkan ayana tacriifadda ku qoran. Tacriifadda waxaa soo saaray wasiirka maaliyadda ayaa soo saaray. Waxaanuu sheegayaa inta ay xaq u leedahay inay u qaaddo qaranka wasaaradda deegaanku. Haddaan ku horeeyo maydi, waxaa la qaadaa kiintaalka waxaa laga qaadaa 50,000 oo laana oo maydiga caadi xabagta ah. Fooxa waxaa laga qaadaa 35. Malmalka waxaa laga qaadaa iyo xabkaha kale ee dhirta kale ah 15. Waxaa kale cashuurtaa cawska, waxay cashuurtaa nuuradda. Intaaba sharcigaa siiyey, sharcigaa law number 4. Waxaana tacriifadaasana ku qoran tahay, wasaaradda maaliyaddana soo saartay, wasiirkaa soo saaray. Markaan taa halkaa kaga baxo, shirkadda muxuu ahaa halkan imanka hadlaysa muxuu ahaa sharci darra waxayga lagu qaadayaa waa weeye shirkadda Mayd Asli Maydi. Labadii doore u dambeeyey ee hadda ku xigay waxaanu ka qaadnay, mar waxaanu ka qaadnay juunadaas leeda, waxaanu ka qaadnay 70,700. Markii ku xigtay kan bay ahayd, waa general receiptkaasaa lagu qaadaa, wasaaradda maaliyadda lagu shubaa. Bugaagtan waxaa laga soo qaadaa wasaaradda maaliyadda, marka dambena iyadaa lagu shubaa. Taa kalena 55,400 baa laga qaaday, 55,400,000. Juwanadoodina waa kuwa waan sheegay 70 milyan, waa tii hore wey taas, 70-ka milyan wey. Markay sidaa tahay, waxa weye sharcigaasaa na siiyey, qarankaan u qaadnaa, wasaaraddan baa shaqo ku leh, shaqaale cashuur qaadayaal bay leedahay. In badan baanu waxaanu ku wada hadalnay wasaaradda maaliyadda, weliba cashuuraha, qolada cashuuraha muxuu ahaa kastamka. Ayagu waxay leeyihin markay bahashu dibadda ka soo go'do ay ka soo gasho dalka, annana waxaanu qaadnaa ta localka ay gudaha ka soo go'do. Markaan intaa halkaa dhigo, waxaa timi baabuurtan. Baabuurtan sidaa uu sheegay muxuu ahaa Cabdilaahi, waxa weeye halkan baa laga raray. Markii halkan laga rarayey baan ogaanay shaqaale cashuur qaadashaa baa loo diray, baabuurta cashuura baa la yidhi. Dabadeetana baabuurtii sidii loo eeganayay yaaceen oo dhaqaaqeen. Kontaroolka ciidankii joogay booliiska iyo shaqaalihii wasaaraddu ay ku qabteen. Waxaa la weydiinaya waa cashuurdii ku waajibtay oo badeecadda ay saaran dee laga doonayo qaranka loo qaadayo. Nusa saaca may taagnayn markii la sii daayey markay tageen. Nasiib daro waxaa weeye cashuurta lagama qaadin. Baabuurtii inta la soo kaxeeyey oo ay dib u soo noqdeen magaalada soo galeen ayaa haddana si hoose loo sii daayey. Marka waxa weeye lacagta tiradaa leeg baa ku maqan oo qaranka kaga maqan. Dee ciddii sii daysay bahashaa fakisay